Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo farsamada gacanta ay yeelan doonaan ciidanka asluubta ee Puntland. Waxaa warkaa faahfaahintiisa inoo haya wariyahayaga Axmed Sheekeeye.
Xaruntan uu xarigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ay leeyihiin ciidanka asluubta Puntland ayaa ah mid farsamada gacanta lagu bari doono maxaabiista ku xiran xabsiyada magaalooyinka Puntland, waxaana dhismaheeda ka caawiyay ciidanka asluubta hay'ada dhowra. Jenaraal Cali Nuur Cali oo ah taliyaha ciidanka asluubta iyo xabsiyada Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey xarunta cusub ee maanta uu madaxweyne ku-xigeenku xarigga ka jaray.
Hawshatan maanta halkan aynu ku daafurayno inta kaliya nooma aha. Madaxweyne, hawsha waxay ka socotaa Boosaaso, teeda u weyni waa hooyadii dhashay waxa kan. Waxaanu hadda ku soo fidinay Garowe, waxaanu u soconnaa labada xabsi oo kaleeto iyagana haddii Alla idmo, midna yahay Gaalkacyo, midna uu yahay Qardho. Hadda tan waa noo kaamil labada xabsi, wax allaale wixii loo baahnaa. Halka waxaad ku aragtay saddex qaybood. Qaybtii waxaad ku aragtay farsamada guryaha iyo xafiisyada, waxaad ku aragtay qaybtii kanjeelada iyo dirishadaha, waxaad ku aragtay tii dayactirka gaadiidka. Waxaa kaloo dheer oo gudaha ku jira iyadana oo xagga kan waxa lagu bartaa warshadii soo saaraysa bulikeetiga, iyo mid kale iyana noocan oo ka yar oo iyana lagu sameeyo xabsiga maxaabiis wax lagu baro. Intaas waxay ku taal xabsiga Garowe. Garowe farsamo ka maqani maanta ma jirto. Runtii hawshaas aanu arkaysid isku tashigayaan ku samaynay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa xusay in xaruntan ay baahiyo badan ka dabooli doonto ciidanka asluubta Puntland iyo weliba dhalinyarada xabsiyada ku xiran ee falal-dambiyeedyada kala duwan loo soo qabto.
Waa saddex qaybood oo maanta runtii Puntland ay u baahan tahay. Waa saddex qayboodoo laba weji lahoo marna ka qaybgelaysa dakhligii iyo income generationkii, dakhli samayntii, oo caawin karta ciidamada, dhalinyaradan habeenkii suuqa dadka ku dhiba in yacni la keeno oo farsamooyinkan ay bartaan kala jaadka ah. Runtii waa loo baahan yahay. Waxay kaloo naga faa'iideynaysaa dhalinyarada kale ee badda gale ee xeebaha meydkoodii ku dayacan yahay. Marka wax la baro, waxay la tahay nin waliba gacantiisa ku shaqaysanayaayo, kuma degdegayo inuu dhoofo ama uu tahriibo oo meel kaloo aan loo baahnayn runtii uu tahriibo. Ta saddexaad oo ugu muhiimsana waxay tahay waa dhallinyarada shaydaanku yani u gacan haadiyo ee ummadda cadowgeeda ah, oo laga yaabo lacagta an ay ama la siiyo ama wax ku dilayaanba gebigeeduba inay $20, $25, $50 ay tahay. Taa lafteedu waxbay ka taraysaa.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.